Salaamullaahi calaykum daawadayaal, Ramadaan kariim, kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaantiin meel walbood caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada warka SBC. Qodobada wararka SBC aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo maanta magaalada Cadaado kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Galmudug. Wasaaradda cadaaladda Somalilandna waxa ay sheegtay in saddex maxbuus xabsiga Burco ugu geeriyoodeen cudurka shuban biyoodka. Hay-adda ciidamada BSF ee Puntland waxay tababar usoo gabagabaysay saraakiil isugu jira lamaha kala duwan ee ciidamada Puntland. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna waxaa laga dareemayaa sare u kac dhanka qudaarta ah iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Intaasi waa qodobada wararka SBC xilligan ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaasi iyo qodobo kale, hase ahaatee wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka SBC oo faahfaahsan. Waxaa idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Siciid Yuusuf, warkuna wuxuu ka imaanayaa Garowe. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa magaalada Cadaado kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Galmudug. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Cadaado kaga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warrama.
Xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Michel Keating, oo ka hadlay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in looga baahan yahay madaxweynaha Galmudug in la furo wadahadallo dhex mara Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug.
Mr. President, you have been given a heavy responsibility by the state legislature. The people of Galmudug want the political goodwill.
Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa si isku mid ah u sheegay in Galmudug ay horumar ku gaari karto inay wada shaqeyn la yeelato maamulada deriska la iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasina u baahan tahay in laga wada shaqeeyo horumarka bulshada. Madaxweynaha Galmudug ee maanta la caleema saaray Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in maamulkiisu uu diiradda saari doono dib u heshiisiinta bulshada Galmudug, si gaar ah arrinta Ahlu Sunna, waxaana uu dowladda dhexe ka codsaday taageero dhan kasta ah.
Amniga, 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 amniga inaan sugno ayaan diyaar u ahay, inaan ka shaqeeyo aniga iyo xukuumaddayda iyo shacabkayga reer Galmudugba kulligayo. Waxaa nagu waajibay inaanu ka shaqeyno amniga, inaan dhisanno boliis taya leh, inaan dhisanno xabsiyo dadka lagu xiro. Madaxweyne iyo ummadda joogtoona hal xabsi ma qabno, 10 qof ma xiri karno haddaan nahay gobolkaan. Marka nabad ma sugi karno, hanalala dadaalo, gacan hanala ku siiyo. Aada iyo aad baan maaragtay ugu dadaalaynaa haddii intaana laku gacan siiyo. Ahlu Sunna Waljamaaca waa dad ehlu sharaf ah, waa walaalaha iyo waa culummadeedii. Ilaahu noo soo hadee, Ilaahu isu kaayo keen baan leeyahay.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabadda caleemasaarka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa sheegay in maamulada ay la shaqeeyaan dowladda, sidoo kalena maamulada Galmudug iyo Puntland looga fadhiyo inay ka shaqeeyaan soo afjarka colaadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ka codsanayaa ama aan kula dardaarmaya madaxweyne Xaaf iyo madaxweyne Gaas, oo aan ogahay labadu inay yihiin nabadoono, inay ka shaqeeyaan magaaladaas dadka waalaha oo degan, inay isu furaan. Hadday siyaasiyiintu heshiiyaan, waxaan aaminsanahay shacabkuna waa heshiinaya. Sidaas darteed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa in ay dowladda ay leeyihiin cagaha u dhigaan, sida dowladda Jabuuti 3 sano ka bacdi isla dowladdii ay u joogto ay u dhisteen dekedda ugu weyn geeska Africa. Waxay ku gaareen xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed iyo ku gaareen. Annagana hadda waa barannay. Waxaan idinka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay u taagnaadaan, u heelanaadaan, inay u soo jeedaan, taageeraan, gacan siiyaan, garab istaagaan Dowladahooda inay garab istaagaan, hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday tahay dowlad dhexe hadday tahay. Anigu waxaa iga go'an dowladahan halkan fadhiya inaan la shaqeeyo, wax kasta ay qabaan inaan la shaqeeyo, inaan u ogolaanin innaba ha yaraatee carqalad siyaasadeed, inaan u ogolaanin, inaan garab taagnaado. Iyagana waxaa laga rabaa dowladda dhexe inay garab taagnaadaan oo caalamka hadda ay naga bartaan dowladuhu inay waqtigooda dhammaystaan oo dowlad kale ay ka dambayso oo mid kale ka dambayso.
Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, SBC TV, magaalada Cadaado.
Hay-adda ciidamada Puntland ee BSF loo yaqaano ayaa tababar ugu soo gabagabaysay saraakiil ka kala socda laamaha ammaanka ee Puntland magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray Xamse Cabdirashiid.
Hay-adda ciidamada xoogga Puntland ee BSF ayaa tababar u soo xirtay saraakiil ciidan oo ka kala socday gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Hayland iyo Gardafuul ee Puntland. Tababarka ayaa saraakiisha lagu barayay siday ula shaqayn lahaayeen sirdoonka loogana hortegi lahaa falalka lidka kuwa amniga, waxaana uu socday muddo 4 cishaa. Munaasabad kooban oo loo qabtay xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiisha ciidamada BSF iyo saraakiisha tababarka la siinayay. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa saraakiisha ku booriyey inay ka shaqeeyaan ammaanka Boosaaso.
Waxaan rajaynayaa isagoo nin walba ambasador yahay halkan tababarka uu ku qaatay inuu sidii rasmiga ahay u deliver gareeyo, shacabkiina gaarsiiyo, la dhaqankii shacabka iyo qaabkaad hore u shaqayn jirteen aad sii laba jabaartaan. Wax weyn bay ka taraysaa baan qabaa, maxay tahay horumarkeenna, wax weyn bay ka taraysaa mustaqbalkeenna. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa saraakiisha kasoo qayb gasha tababarkan dhammaysatay, waana u hambalyeynayaa.
Taliyaha saldhigga bartamaha Boosaaso Yuusuf Axmed waxa uu ka sheekeeyey tababarka aqoontii ay ku barteen.
Waxaanu qaadanay seminaar 4 beri noo socday oo aanu ku qaadanay casharo aada noo anfacay, casharadaas oo ahaa sirdoonka, qaabka aan wada shaqayn lahayn, qaabka aan isugu xirmi lahayn iyo tallaabooyinka aan qaadi lahayn. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna macallimiinteedii kaayo isku hawshay oo arrintaas afartaa beri si fiican wax noo badhay, iyagana aad baan uga mahad celinayna. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ardayda oo ah saraakiisha ah oo lixda qaybood ka socotay oo isugu timi halkan oo casharadaa qaatayna, waxaan leeyahay de waxaa layna ka rabaa waa waxaynu qaadanay casharada inaynu ku dhaqanno, aynu ku shaqayno, waa wax danteenna ku jidha inaynu dalkeenna ka shaqayno, amnigiisna ka shaqayno.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado waxa uu hay-adda ciidamada xoogga Puntland ee BSF ku ammaanay tababarkan ay siiyeen saraakiisha ka kala shaqeeya shanta gobol ee Puntland.
Hay-adda tanina runtii waxa weeye waa hay-ad waxa weeye garab gashay ama amniga Puntland number 1 ka ah. Waxaan si gaar ah oo aan la koobi karin, si gaara oo aan la koobi karin oo muxuu ahayday aanan soo koobi karin ammaanteeda ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee BSF iyo muxuu ahayday ciidankiisa, ragga la shaqeeyo muxuu ahayday ajnabiga halka jooga. Waxa weeye mahad gaara baan u celinaynaa siday nooga taakuleeyeen, noo garab istaageen, hadday noqoto xag amni, hadday noqoto muxuu ahayday mucaawinooyin, hadday noqoto muxuu ahayday qurxin iyo muxuu ahayday magaalada bilicdeedu aad aragteen streetka ka baxa iyo streetka soddonku sida uu u dheraysan yahay. Asad runtii waxaan leeyahay hay-addan meel bay joogtay maalintuu yimi, waxay joogtay iyadoo aanu nidhaahno intiinaba waynu ognahay, anna waa qiraya ashahaadala dirira inaynu nidhaahno. Maantay qof kasta oo bini aadana markuu maqlo waa ciidankii BSF waa u istaagaya.
Saraakiishan tababarka loo soo xiray ayaa ka kala socday xarumaha ammaanka ee gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Hayland iyo Gardafuul. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Ururka Kaalo ayaa gobolka Sanaag waxa ay raashin ugu qaybisay dad danyar ah oo tiradoodu gaarayso 2000 oo qoys. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Badhan kaga soo diray Maxamed Cagmadhige.
Halkani waa goob ka mid a goobo badan oo hay-adda Kaalo ka qaybinaysay raashin deeqa, kaasi oo loogu talagalay dadka ku tabaalaysan magaalada Badhan iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada. Waxaana la gaarsiinayaa deeqda raashinka 2400 oo qoys. Deegaanada la gaarsiiyey deeqda raashinka waxaa ka mid ah deegaanada kalaa Midigale, Rad, Laako, Geed la Rifay, Baqayre, Haylaan, Xarka Dheere, Jiicanyo, Ceelbuh iyo weliba magaalada Badhan.
Waxaana goobjoog ka ahaa goob ka mid a magaalada Badhan oo raashinkaasi lagu qayminayay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayarka degmada Badhan, gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo weliba mas-uuliyiin ka socday hay'adda Kaalo. Waxaana deeqdan la gaarsiiyey 2400 oo qoys, kuwaas oo ka mid ah dadkay waxyeelaysa abaartii ku dhufatay gobolka Sanaag.
Waxaan u mahad celinaynaa tiimka Kaalo iyo Diakonia oo mashruucan ka fulinayay gobolka. Iminkana mashruuca oo ay ku jirtay in 2400 oo qoys raashin la siiyo, raashinkii la siiyey lagana soo qaybiyey deegaamadii loogu talagalay oo dhan. Waxa weeye raashin fiican oo qoyska ku fiican, runtiina waqti munaasaba kusoo beegantay oo ah waqtigii Ramadaantu ay soo gashay. Maantana waxaan joognaa goob ka mida Baran, dadkii abaartu ay waxyeelaysay ama xooluhu ka dhammaadeen ama dadkii magaalooyinka joogay xoolaha ku tiirsanaa oo miyiga laga quudin jiray ama laga taageeri jiray baa halka kan raashinka ku qaadanaya.
Halkani waa degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaanu qaybinaynaa raashinkii ugu dambeeyey fayska koowaad. Waxaanu haddii Ilaahay ka dhigo hore u qaybinay 2400 oo qoys oo raashinkii iyo biyihii ay wada socdaan, oo laakiin raashinkii oo fayskii labaad dhiman yahay oo uu noo gabagaba yahay maanta noogu dambeeya baanu kan ka dhigaynaa. Annagoo Kaalo iyo Diakonia ah baa qaybinaysay raashinkan.
Waxaanu joognaa goob ka mida goobaha magaalada Badhan ee raashinka laga qaybinayo. Waxaa kaloo jira goobo kaleeto sidaasoo kale raashin looga qaybinayo magaalada Badhan. Raashinkan la qaybinayo, qoysaska loo qaybinayo oo ah 281. Isla markaasna waxaa jirta hadda ka hor marka xilligii abaaraha in 2400 oo qoys biyo loo dhaamayey oo ka mida degmada Badhan, magaalooyin badan oo ka tirsan. Sidaasoo kale ayaa 2400 oo qoys loogu qaybinayaa raashin. Intii kale waa soo dhammaynay meelihii kale. Baran baa noo dhinayd oo maanta aanu qaybinaynaa, waana goob ka mid a halkan aanu joogno hadda oo raashinka lagu qaybinayo. Waxaanu jecelnahay wejigani waxa weeye wejigii koowaad ee raashinka la qaybinayay, laakiin weji kaleoo labaad baa jira oo sidaasoo kale aanu qaybin doono, raashin qaybin doono. Waxaa iyadana aanu jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan in raashinkaas uu dadka usoo gaaro. Dadkaas waxa weeye dadkii magaalada Badhan waxay ka mid tahay meelaha abaartu ay sida ba'an u saamaysay iyo degmada magaalooyinka la xiriira oo dhan. Meelo kaleeto badan baanu kasoo qaybinay.
Ka tirsan dadkii abaaruhu ay saameeyeen oo hay'adda Kaalo ay raashin ugu qaybinayso iyadoo gacan ka helaysa Diakonia. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Diakonia iyo Kaalo.
Waa u dahaynay dee masaakiin u baahan oo xoolihii ka gaateen, dee mahad baanu ugu dhaqnay.
Waa Maxamed Axmed Cabdi Xaajiga, SBC, Baran.
Barnaamijka kadiska ee bisha Ramadaan ee SBC ayaa galay habeenkii labaad, iyadoona xaafadaha xalay ku tartamay ay guulo kala gaareen, sida faahfaahinta warkaasi uu mar kale ku eegayo Xamse Cabdirashiid.
Waxaa xalay habeenkii labaad galay tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato warbaahinta SBC, waxaana xalay isku arkay afar ka mid a 24-ka xaafadood ee tartankan isku arkaya. Qaybtii hore ee tartanka ayaa xalay waxaa ku tartamay xaafadaha Bilcil Dhahar iyo Balidoogle ee Baraagaha Qol. Xaafad walba waxay xaq u lahayd lix su'aalood oo marka laisku geeyo ahayd 12 su'aalood. Fursad ma aysan lahayn ka faa'iidaysigu su'aaluhu. Markii uu soo dhammaaday qaybtii koowaad ee tartanka ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan, Sheekh Liibaan Mashruuc.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood oo ka tirsan Group C, xaafadda Baraagaha Qol ee Balidoogle lix su-aal bay xaq u lahayd, waxay ka jawaabtay saddex su-aal oo min laba dhibcood ku heshay, halka Bilcil Dhaharna lix su'aalood saddex su-aal bay ka jawaabay, min laba dhibcood lix dhibcood. Labada xaafadood oo Group C ka tirsan waxay noqdeen bareejo 6 iyo 6. Waxaa xusad mudan xaafad kastaba wareegan waa dhibcabadsi. Wabilaahi towfiiq.
Intaas kadib waxaa la guda galay qaybta labaad ee tartanka oo ay ku tartamayeen xaafadaha Qoryacad Qardho iyo xaafadda Horseed ee Carmo. 12 su'aalood oo la weydiiyey labada xaafadood oo midba ay xaq u lahayd lix su'aalood. Natiijada marka uu soo dhammaaday tartanka ku dhawaaqay mar kale guddoomiyaha guddiga kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan, Sheekh Liibaan Mashruuc.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood Horseed Carmo oo gobolka Bari ah iyo Qoryacad gobol Karkaar waxay ka tirsan group D. Labada xaafadood mid xaq waxay u lahaayeen min lix su'aal. Haddaan ka hormar Qoryacad, waxay ka jawaabtay afar su'aal oo min laba dhibcood ay ku heshay 8 dhibcood, halka Horseed Carmo ayagana afar su'aal ay ka jawaabay min laba dhibcood iyo laba ka faa'iidaysi ah, 10-kaa dhibcood caawa halkaa waxay guushi ku raacday Horseed Carmo. Waxaa iga xasuusina waa dhibca badsi gruubkan hore. Wabilahi towfiiq.
Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay ka jawaabeen su'aalo ay soo gudbiyeen cabashadooda tartamayaashii habeen hore tartamay. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Magaalada Afgooyana qoysas barakacyaal ah oo ku jira kaamamka magaaladaasi ayaa dalbaday in gurmad deg dega lala soo gaaro, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaha Afgooye nooga soo warama Bashiir Cabdulqaadir.
Qoysas barakacyaal ah oo kasoo barakacay degmooyin ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo deegaansanaya kaam lagu magacaabo Siigaale oo ku yaala inta u dhexeysa deegaanada Siinka Dheer iyo Treedisho ayaa ka cabanaya xaalad nololeed oo ku haysata kaamka ay ku nool yihiin. Barakacyaasha ayaa sheegaya in ay haysan wax ay ka dhigtaan anfur, waxayna sheegeen in mararka qaar la qaybiyo wax aan ku filnayn noloshooda, taasina loo marayo safaf dheer iyo weliba in mararka qaar la iska xoogo waxyaabaha yar ee loogu talagalay in ay ku anfuraan. Waa kuwan qaar ka mid ah barakacyaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magacay Macalin Axmed aa la yidhahdaa.
Macalin Axmed, intee kasoo qaxday?
Aniga waxaan ka soo qaxay Janaale.
Janaale kasoo qaxday.
Tuulo Janaale, tuulooyinka ka mid aan kasoo qaxay, laakiin degma ahaan Janaale waay.
Haye, ka waran noloshiina?
Noloshaanya meesha anaga aan joogno waa iskaga fiicaneeni, wax dhib loo had aan sheegayna ma jirto, laakiin waxaa hadda aan ku sugnahay nolol oo caadi aan ahayn. Shaqa ma laha. Xamar waxaan ugu soo roornay inaan shaqa aan ka helno, shaqa ma laha. Wax hadda beri oo noo daryeelo hadda aan ujeedina ma arkooni. Alxamdulilah, saas Ilaahay asnaga dhigaan nahay kole. In Allaha huwa rasaaqu duu quwwati matiin li asir Ilaahay, in Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaabin. Kole Ilaah waxaan ka sugoonaa.
Waa gartay. Kaamka aad ku nooshahay imsaa ku nooshahay? Meeqa maalmo, meeqa bil maalmo?
Adiga wax hadda nin maskax leh intaan maalinan ku noolaan iraa karmo iiban.
Waa gartay.
Maalintaan imaadiya maalin Isniin eedan ogyaa, maantana haddaan joogno Isniin waay, laakiin intaa maalinaa kasoo tagtaa ma sheegi karam.
Waa tahay. Imsa carruur ku joogto?
Waxaa ii joogta 7 carruur.
Ka waran noloshooda todobada carruur, sidaa ku maaraysaa?
Wallaahi si aan ku maareeyo Ilaaha og. Aniga waxaan ku maareeyaa mar aan walaal waxaan kasoo tuugo.
Haye, intee kasoo qaxday? Janaale. Haye, meeshaan goorma imaatay?
3 biloodan joognaa.
3 bilood aa joogtaa. Haye, ka waran xaaladdaada?
Xaalad waa Ilaahay ogyahay ku nool.
Haye, ka waran kaamka aad ku nooshahay xaaladiisa?
Waa liidataa, carruurta waa iska jiran yihiin, waxaan haysano ma haysan, dhibaato badanaan hayso, waxaan haysano ma hayno, waana haysaa, waxaan haysano, dhibaato badanaan hayso, xoole waa naga soo dhammaaday.
Ka waran intaadan goobtan aad soo gaarin kaamkan, xoolo iyo ma lahayd iyo guryo iyo?
Waa lahayn, waana soo barakacay, waa la gubay, waa lasoo barakacay.
Sidoo kale kaam aan sidaa ugu fogeyn kaamka Siigaale ayaan kula kulmay Saaro Cali Geedi oo kasoo barakacday degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay ii sheegtay in ay kusoo lugeysay wadada xiriiriso Janaale iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna sheegtay in ay kusoo dhashay wadada dhexdeeda. Waxayna sidoo kale ii sheegtay in ay haysan waxyaabo ay siistaan caruurtooda iyo weliba wax ay ku.
Magacaada ku bilaaba.
Sahra Cali Geedi.
Saare Cali Geedi.
Haa.
Intee ku nooshahay?
Waxaan ku noolaa kaamka Bashiir Xaaji Mugoy.
Waa tahay. Ka waran xaaladaada guud?
Xaaladee guud wax la'aan oo dhibaato, hunguri iyo intay gogol iyo roobka bisimay, waxaan u anfurana malaha, macluum ma haysano. Dhibaatada taas mid uu koowaad taas waa waxaan hataa xiran hataa ma haysan. Dhibaatada oo labaad taas waaye. Dhib weynaan ahaas, waxaan ku afurna iyo waxaan awlaada siisana ma haysano, gogol ma haysano, bacna ma haysano.
Waa tahay.
Wadadaa kusoo dhali, anoo soo socda wadadaa kusoo dhali, barka xoog laana soo gali. Wax hadda weli oo qaabilaad oo waxna qaabilan malaha, dhibaatadaas weynaa noogu dhegan.
Saaro, wadadaa kusoo dhashay, ka waran halka aad kasoo barakacday, degmada aad kasoo barakacday magaceed ee gobolka aad ku yaalo?
Haa. Degmada aan kasoo barkaca soona Jinaale.
Sidoo kale Saaro oo sii hadlaysa ayaa sheegaysa in dagaalo xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed Oo wada dega gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka socdaan halka ay kasoo barakaceen. Ugu dambeyn, Sahro ayaa ku baaqday in la soo gaaro gurmad degdeg ah.
Oo beledka laiska gubooyo, beledka meeshii buushashka iyo deganeeni beerihii wixii dhan dibaa lagu daaro, waa laiska gubooyaa. Wax hadda beera iyo intay dhaqaale ma jirto, xoolihii iyo intay erigii, wix nin walba dhaqaalisaas dhanba dibaa la qabsiiyo, wax lagu shaqaysta ma laha. Gaari ma laisku soo gaaro, wadada lagu soo socdaa, duurka lagu soo socdaa, aniga wadada ku socdaa.
Waa tahay Saaro, cunugan yar imsuu dhalan yahay?
Cunugan wuxuu dhalan yahay maanta 20 waay.
Maanta 20 waa. Waa tahay, waxaa kasoo barakacday Janaale agaarihiisa.
Janaale.
Janaale ilaa intaa soo lugeynayseen?
Lug leeba agaa soo dhadhaweysay, maasha Allah.
Waa tahay, ka waran caruurta, imse caruur haystaa?
7 waay.
7 caruur haystaa. Noloshooda ka waran?
Noloshooda hadda saaka waxaa ka imaan meel Hormuud la dhahaa, mishaari lagu kariya caruurta yar yar, mishaaridaasa loo soo qaada. Anigana waa soomanahay. Markaa gale oo gobolka asdhaco meesha haddana aan ka doonayna kasiro bariis ee meesha kasoo qaadayna, saasaa ku afur.
Bashiir Cabduqaadir Bashka, telefishinka iyo raadiyaha SBC, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.
Sare u kaca baahsan oo dhinaca qudaarta ah ayaa laga dareemayaa suuqyada qudaarta ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo xilligaasi si weyn dadku qudaarta u iibsadaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa Beledweyne kasoo diray wariyaha halkaasi nooga soo warama, Cabdinuur Cismaan.
Sarakacan ku yimaaday qiimaha qudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa loo aaneynayaa abaartii ku dhufatay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, taasoo keentay in ay yaraadaan wax soo saarkii dhanka beeraha. Saaka ayaa kaamirada SBC waxa ay booqatay suuqa ugu weyn ee qudaarta magaalada Beledweyne oo mashquul fara badan uu ka jiro, iyadoo si weyn loo iibsanayo qaraha, canbaha, liinta oo si weyn loo isticmaalo xilliga lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo kala sheekaystay waxa keenay sarakaca qudaarta.
Marka qudaartan qiimaheeda aad u hooseeya ma soo koraa? Marka qiimaha qudaarta hore muu kacsan mise?
Qudaarta alxamdulillah, qudaarada way noo soo gashay, camba waa yaal, liin waa taallaa, alxamdulilah noo gargaaray, ganacsiga waa noo leeyahay, wax laga halaysan ma jiro, alxamdulilah.
Marka qudaarta mid walba qiimaa la keenaa mise?
Qudaarta laga qaadaa Boosaaso, Burco, Hargeysa, Gaalkacyo, Caabud waa
Maciishada qaali waaye. Waxaan Ilaahay ku baryaynaa inay raqiis noo noqoto. Kabsarta 120,000 ay maraysaa. Qudaarta qaali waaye. Bocorka waxaas maraa 60, 70. Labadan bero Ilaahay nimcaniisay noo soo jabtay.
Maxaa sababay inay qaali noqoto qudaarta?
Waxaa sababay abaaraha ka dhacay wadanka, biyo la'aanta. Qudaar la'aanta saasay ku dhacday, biyaha qaraarka noqday ku dhacday. Baradhada dalabaaday nooga imaataa, beerahayna kaga baxay.
Waa mahadsantahay. Qudaarta iiga warbixi.
Qudaarta wallaahi 100% waa heer sare iyo sidii laga rabay, maasha Allah.
Qudaarta marka qiimaheeda?
Kabsartoo kale 120, liinta birimada boqolkeedii waxaa weeye 102. Waxaan kuu sheegaayay bocorku waa 70, waa 80. Maxaan ku idhaahday, cambuhu waa 700.
Horta qaraha hadda bisha Ramadaan ku jirnaa, macnaha hadda qaraha birimada 82, sugunta 40 koo gadooyna, maasha Allah. Bisha barakada macnaha hadda u sheegay hadda noo ka bilaabatay. Xilligii hadda ka horey macnaha suuq qudaar ma lahayn, laakiin hadda qudaartii Ramadaanka soo bilaabatay, ma fahamti? Qudaarta waxay ka timaadaa soonahan, soona Hiiraanay ka timaadaa. Haddana webigii biyuu keenay, macnaha xilli Ramadaan lagu jiraa, macnaha hadda qaraha waa noo soo bilaa, qar Allah siiyo, macnaha bisha Ramadaan barakeysan lagu jiraa, maasha Allah, aad u socda, aad u shaqeynaya.
Beeraleyda ayaa la filayaa inay kasoo kabtaan hoos u dhicii ku yimaaday wax soo saarkooda, maadaama webiga Shabeelle uu keenay biyo aad u fara badan, taasoo uu suurtagelin karta in la kordhiyo wax soo saarkooda. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, SBC TV, Beledweyne.
Wasaaradda cadaaladda Somalilandna waxa ay sheegtay in saddex maxbuus cudurka shuban biyoodka ugu dhex geeriyoodeen xabsiga weyn ee magaalada Burco. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Hargeysa kaga soo diray Maxamed Faarax Comaade.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Somaliland oo ay hees yimaadaan maamulka jeelasha iyo sidoo kale ciidanka asluubta ee Somaliland ayaa waxa ay ka warbixisay shubanbiyood ka dilaacay xabsiga dhexe ee magaalada Burco, waxaana ay sidoo kale xaqiijiyeen in shubanbiyoodkaasi ay u geeriyoodeen ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey 3 qof. Wasiiru dowlaha wasaaraddaasi oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay dadaal ugu jirto sidii ay uga hortegi lahayd shubanbiyoodkaasi haatan dilaacay.
Waxaa ka jirta, aan doonayaa inaan idiin sheego, waxaa ka jirta in shuban biyood ka dhacay xabsiga gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Sidaa la socotaana shalayta waxaanu soo saaray warar saxaafadeed aanu arrintaa kaga hadlayno. Runtii shuban biyoodkaasu wuxuu bilaabmay 28-ka bishii shalay buu bilaabmay habeen hore xabsiga dhexdiisa. Waxaana keenay robabka iyo raxmaadka Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey iyo gobolkoodee shuban biyoodka aad la socoteen baryahanba inuu eriyada ahaa. Shalayto runtii markii aanu maqalay gurmud weyn baanu samaynay. Gurmudka waxaa iska kaashaday wasaaradda cadaaladda, wasaaradda caafimaadka, runtii aanu aada ugu mahad celinayno, hay'adda ICRC, xabsiyada, maaragtay taliyaha xabsiga ama ciidanka asluubta, intayadaasa iska kaashanay. Waxaanu dareennay markiiba inaanu maadaama ay dee yihiin maxaabiistu dad xidhan, runtii howlahaasina hadday dhacaana ay aada iyo aada u muhiim tahay in deg deg looga sameeyo. Runtii gurmud markiiba deg deg ayaa la sameeyey. Waxaana dhacay ilaa shalay tobarku wuxuu sheegayay 52 meelaha war-saxaafadeedkan ku sheegnay iyo in laba qof ku dhintay. Markii hore qof baa dhintay, markii dambena qof kale xabsiga ku dhintay. Saakana mid saddexaad ayaa isaguna lasoo sheegaya inuu isna dhintay. Runtii waxaan marka ugu horeysa aan aada uga tacsiyeynaynaa dee maxaabiista, maaragtay aad baan uga tacsiyadeynaynaa wehel ehelkoodii iyo qaraabadoodii in Ilaahay samir iyo iimaan iyo qarankaba dee naga wada siiyo dad dee naga dhintay weeye. Shuban biyoodkaas saasuu bilaabmay, waanu ka gurmanay. Runtii gobolka Togdheerna imika saa la socotaan waxaa jooga team aada u muhiima baa jooga, waxaa tahay ICRC dee ajanib baa jooga, aad baa looga shaqeynaya. Arrintaasi waa arrintaa, waana laga howlgalay. Janankii ciidan waxaa tegay taliyihii xabsiga shalayto oo joogay. Saaka waxaa baxay taliyihii ciidanka asluubta iyo askar kale uu wato. Xataa waxaa la sheegaya askar lafteedu inay qaar maadaama dee isu dhow yihiin oo biyihii eriyada lafteedii qaar baa iyaga laftoodu ciidanka iyo asluubta ay ku dhaceen shuban biyoodku. Marka emergency case baa la geliyey, albaabadaa loo furay, xeer ilaalintana waan ka wada shaqeynay sidii wixii shuruucdii iyo qawaaniintii dee la ilaaliyay xabsigu lahaa iyo nidaamkii.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nagaga idil warka SBC oo xilligan idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Siciida. Guud ahaan bahda SBC oo isku duuban waxaa idin leedahay Ramadaan Kariim.